وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ardayda, maamulayaasha, macallimiinta, qof kasta mansabka uu leeyahay aan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xilliga salaada ayaa la joogaa. Xafladdan waa hambalyayn. Waxaan farxadda la wadaagaynaa ardayda qalinjebinaysa Jaamacadda Hiiraan. Inaan la wadaagnaan u nimid maanta. Ilaahigii waqtiga sida fiican ugu soo dhameeya mahad iska leh. Intaa markaan ka gudbo, waxaan idiin caddaynayaa, anigu shakhsi ahaantayda ma ihi ardaydii ka qalinjebisay Jaamacadda Hiiraan, laakiin waxaan ahay ardaydii ka qalinjebisay jaamacadaha kale ee gobolka ku yaalla. Waxaan ku dhashay magaaladan, dugsi hoose dhexe saraan kaga baxay, jaamacadda heerka koowaadaan ku dhameeyey, heerka labaadaan looxjiif u ahay, maalin meel kama aadin. Marka waxaan caddaynayaa, bulshada reer Hiiraan u sheegayaa in waxbarasho meel kale loo aadaayo aysan jirin, ay waxbarashada ay taalla gobolka ay taalla. Macnaha meel kaloo la taga aqoonsooma kordhisee, ardayga ama qofka waxbarana isaa wax isbari karo. Annaga ilaa iyo hadda waxbaan barannaa, waxaan barnaa annagaa isbarno, juhdi ayaan ku jirnaa. Marka saasaa loo baahan yahay. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa in la caddeeyo, waxaan taageersanahay, si dhab u taageersanahay, markii laga taga jaamacaddayda, Jaamacadda Hiiraan aan taageersanahay. Dadka ku xiran ayaan ka mid ahay. Shaqa aan lii dirsan ayaan qabtay. Maalinkan gobolkan imid, heer maamulna aan soo galay, waxaan u istaagay sida Jaamacadda Hiiraan ay ku heli lahayd gurigeedaas ay ku heli lahayd. Haddana markaan maxkamadda aan imaaday, haddana waxaan u istaagay sida jaamacadda ay gurigeeda ku heli lahayd, kambaskeeda ay ku heli lahayd. Waxaan qoraallo badan aan u diray madaxda dowladda. Waxaan ku yidhi xitaa, war qaanuunka dowladda wuxuu qabaa in ay qaadan karta dowladda hanti ama qof shaksi ah, muwaadin wuxuu leeyahay ay qaadan karta, laakiin la rabo in beddelkiisa la siiyo. Xitaa hantidan waa qaadanay dowladda ha tiraahda oo go'aan ha soo saarto. Guriga meeshuu ku yaalla AMISOM ayaa degan, masaalixdeenna gaarka ayay haysaa, waa sax. Dowladaana dalkan wakiil ka ah. Dowladdaa la rabaa inay tidhaahdo gurigan waa qaadanay, waa dhammaaday hawshiisa, laakiin beddelkii ayaan jaamacadda siinayna inay dhahdo ayaa la rabaa. Taas ayaan u daba taagannahay oo maalin kastaan u daba taagannahay. Marka waxaad ogaataan inaan ahay shaksi ku xiran Jaamacadda Hiiraan, u taagan maalin walba inay xuquuqdeeda hesho. Aadaa u mahadsan tihiin. Xafladdan waxa weeyaan waxay mataqaanaa farxad u tahay ardada qalinjibinaaya, waxay dhiirin iyo bogaadin u tahay ardada u soo gurguurinaya qalinjibinta, waxay taxriiq iyo boorin u tahay kuwa cadami tacliim, wax aan baranin ee bannaanka ka jooga. Waxbarashada bannaanka ka joogana waxay u tahay taxriiq bay u tahay, boorin inay wax bartaan oo wax la baran karo, meesha maanta la joogana la imaan karo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkaddii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,